Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mid ka mid a barnaamijyada aanu idinkugu talagalnay. Saakay waa subaxnimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha Abril sanadka 2025. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey ee subaxnimo. Waxaynu kusoo gudbin doonaa macluumaad ku saabsan wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba qodobada wararkaa saakay ugu waaweyn aan idiin hayo waxaa ka mid a Xuutiga oo sheegay in ay la heleen mid ka mid a gantaalahooda garbaha leh markabka weyn ee la yidhaahdo USS Truman, kaasoo la sheegay inay uu ahaa midkii diyaaradaha inta badan ay kasoo kacayeen duqeymaha ka fulinayay waddanka Yeman. Haddaba xaaladdu way sii kululaanaysaa marba marka ka dambaysa. Haddaba waxaa la sheegayaa safar deg dega inuu ku tegay dalka ama waddanka Israa'iil inuu ku tegay taliyaha taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka, isagoo muddo 10 saacadood ah shir kula jiray saraakiisha ugu sarreysa ciidanka Israa'iil, iyagoo ka arrinsanayay Xuutiga qaati bilaahi laga joogo xaaladiisa iyo Iiraan sida laga yeeli lahaa. Haddaba qodobadaas iyo wixii meeshaa ka soo baxay iyo waxa la isku afgartay ayaan iyana barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey Gaza iyana waan idiin haynaa, xaaladdu halka ay marayso, Xamaas oo war soo saartay iyo hay-adda UNICEF oo iyaduna warbixin kale soo saartay. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena subaxnimo ee saakay oo Arbaca idinkugu soo gudbin doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii warara ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad markaa u hesho macluumaadka warbixinadan aynu hadda sheegayno oo dhammaystiran, ama sidoo kale kasoo gal Nadaara TV qeybta linkiga ama fariimaha commentiska aanu soo dhigi doonno, halkaas oo aad kasoo raaci doonto, kadibna toos aad uga daawan kartid channelkeena Nadaara TV. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, nabadgelyo.